Dhammaantood markau raacaan naartay ku shubi doonaan dhammaantood. Dadkii muwaxidiinta ahayoo Ilaahay keliya caabuday yaa soo hari doona oo Ilaahay ku soo hari doona. Xataa waxaa la qofka Ilaahay yaqaanaa mararka qaarkood maca fisqihi xataa waa soo haraya, dadkaasu ku soo jira. Marka waxaa lagu yidhaahdaa, miyaanan adinku baxaynin? Waa kii dadkii tageene oo meesha dadku aadeen miyaanan aadayn lagu yidhahda dadkii muwaxidiinta ahaa, saasaa lagu yidhaahdaa. Marka waxay yidhaahdaan, dadka waanu ka leexannay annagoo ugu baahi badan maanta, waxaan annagoo ugu baahi badanaan dadka khilaafna shalay, dadka annagoo u baahan inaan raacno shalay oo inaan xoola ku daba raacno oo dhaqan ku daba raacno oo maanta ma arkaysaa nolosha ku raacno, annagoo u baahan yaanu shalay khilaafno ka leexanay. Hadda ninkii maanta nolosha gaalka siday tahay u raaca oo siday tahay ugula dhaqmaa ma khilaafid, berri ma dhihi karo waa khilaafay. Ogow, ninkii ribada kula dhaqmaa waa raaci doonaa, ha ogaado. Ninkii zinada kula dhaqmaana waa raaci doonaa, ha ogaado. Kan khamrada lacaba waa raaci doonaa, ha ogaado. Kan maanta ma arkaysaa salaaddii diinta iyaga darta uga tegay waa raaci doonaa, ha ogaado. Kan kaniisada la gala waa raaci doonaa, ha ogaado. Kan diimuhu waa mide, waa mide, hala raac. Saasaa imaan doonta. Waxay leeyihiin la soo istaagi doonaan, faaraqna annaasa axwaja maa kunna ilayhim, annagoo dadka aad ugu baahi badan yaanu shala khilaafnay oo aanu gees uga leexannay bay leeyihiin. Muslimku waa ka duwan yahay ummadahoo dhan, ha la ogaado. Waa muslim, muslimku waa ka duwan yahay, ha la ogaado. Inta kaleetoo magacyo sheegtaa oo dhan dhammaantood isku dhinacay marayaan, muslimkuna dhinac buu mari doona. Yahuudiga iyo nasraaniga iyo buudiistaha iyo hindooska iyo siikha iyo wax allaala waxa kaleetoo muctaqadka kala watoo dhan dhinac bay mari doonaan dhammaantood. Muslimkuna dhinac buu mari doonaa. Sida uu maanta u yahay bar madow oo dibi cad ku dul taalla, si uu maanta muslimku u yahay buu gees u bixi doonaa, ha la ogaado. Waa inuu maalintaa mahadiyaa qofka muslimka ah iimaankiisa, waa inuu mahadiyaa, waa inuu ogaadaa inuu ka duwan yahu yidhaahdo, saad u dhaqantaan uma dhaqmo, saad u caabudaan uma caabudo, saad u cuntaan uma cuno, dhaqankiinna iyo diintiinna iyo noloshiinna dhan waan ka duwana muslim haddaan ahay. Saasuu odhan doonaa. Wa inna lanaa rabban nantadiruhu, rabbi baan leenahay aan suganaynay bay yidhahdaan. Rabbi baan sugaynaa dhan annagu, rabbi aan leenahay yaan sugaynaa bay yidhahdaan. Waxaa loogu jawaabaa, wahal baynakum wa baynahu calaamatun tacrifuunahu biha, calaamadaad rabbi ku taqaaniin miyaa jirta ood rabbi ku garanaysaan? Waxay odhanayaan, nacam, rabbi calaamad aan ku naqaanaa jirta. Dadkaan rabbi sifaadkiisa aqoonu hadda dhegaysta, ayaa barta sifaadka rabbi barta. Calaamadaan rabbi ku naqaano ayaa jirtay dheheen oon ku suganayno. Subxaana Allah. Wainahu laa mathla lahu aw laa mathala lahu, laa mithla lah, laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu albasiir. Ilaahay wax u dhigma ma laha, wax u egna ma jiraan, waa ka duwan yahay wax walba oo dhan. Fayatajallaa lahum subxaanahu wa tacaala fii gayri suurati alatii yacrifuunahu. Ilahay wuxuu ugu muuqan doonaa suurad suuradday ku yaqaaneen iyo sifaadkay ku yaqaaneen aanan ahayn ugu muuqan doonaa. Fayaquulu, wuxuu odhan doonaa, ana rabbukum, rabbigiinnii baan ahay buu ku odhan doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waa la imtixaanaya, soo ma arkaysa? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, nacuudu billaahi mink, Ilaahay baanu kaa hoos galnay bay leeyihiin. Haadaa makaanunaa xataa yaatiinaa rabbunaa, halkanagaan ku sugnaanaynaa intii rabbiganagii au nooga yimaado. Faidaa jaa'a rabbunaa carafnaahu, rabbigay hadduu noo yimaado waan aqoonaynaa. Sidee buu ku imaanayaa? Kayfiyadaa layma weydiin aniga, layguma kallifinin, maxaa yeelay awooddayda way ka baxsan tahay. Markay sidaa ay yidhaahdaan, fayatajallaa lahum fii suuratihi alatii ra'awhu fiiha. Ilaahay wuxuu ugu faydmi doonaa, ugu muuqan doonaa suuraddii ay ku yaqaaneen iyo sifaadkii ay ku yaqaaneen buu ugu muuqan doonaa awala maratin daaxika. Fayaquulu ana rabbukum. Marka qosolka Ilaahay iyo sida uu ku muuqanaya iyo sida uu yahay iyo xagga dambe iska dhig adigu. Kolkaa markuu sidaa yidhaahdo, fayaquulu ana rabbukum, fayaquuluuna nacam anta rabbunaa bay odhanayaan. Markaa adigaa rabbigayagii ah. Wayakhiruuna lahu sujada, Ilaahay bay u dhacayaan, sujuud ugu dhacayaan. Sujuud cibaado maaha ee waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdi. Marka mid lagu takliifiye maaha marka, waayo takliifka waa soo dhaafeen marxaladiisii. Ilaa man kaana laa yusallii fi dunya aw yusallii riyaan. Ruuxii markii hore aan tukan jirinin, ardada korkeeda aan tukan jirin, muslimka ahaa, ma sujuudi kara maalinkaas. Ruuxii salaadiisa u tukan jiray istususna maalinkaa ma sujuudi karo. Marka qofkii salaada ka tegow, maanta laga bilaabo salaada ha ka tegina, tuko. Haddaad u rumaysnayd inaadan muslim ahayna, ahlan wasahlan. Haddaad rumaysnayd muslim ahayna, tuko. Qofkii inuu muslim yaho, Ilaahay rumaysan yaho, Nebi Maxamed diintiisa rumaysan yahay qiranow, tuko. Taasaa imaan doonto wallaahi. Qofkii shalay u tukanaya salaada markuu dadka la joogo inuu qurxiyo, markuu keligii yahana uu gebgebgebgab siiyowna, ogow Rabbi inaad u tukanayso oo riyaaga aan laga aqbalaynin. Fainahu yuxaalu baynahum wa bayna asujuud. Insaankaa asagii sujuudda waa la kala hor istaagi, maya baa la odhanaya, dhabarkii baa noqon bir noqon taagan. Ilaahay markaa subxaanahu wa tacaala waa baxayaa, way raacayaan, Rabbi bay raacayaan. Waxay dhaafi doonaan kaawadii loogu talagalay oo jahannamo korkeedaas inay dhaafaan. Khalqigiina waa la soo kaxayn. Waxaa ka mida markaasi mid kufkufayaa ka mid a. Maanta meeshu waa mugdi weeyaan oo nalkama samaysma, laguma gudbi karo ilaa nuurulcibaada mugiyo, nuur rabbialcaalamiin, nuurulcibaada mugiyo laguma gudbi karo wax kaleeto. Waa meesha maanta ma arkaysaa ay imaan doonaan munaafiqiintu odhanayaan: naqtabis min nuurikum, unduruuna naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum qaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xataa jaa amru Allah wagarakum billahi algaruur. Xagga dambe ka raadiya iftiinka, doondoona xagga dambe. Yacni laguma gudbi karo markaasi ilaa iftiin moogiy. Marka nuurkii salaada iyo soomkii iyo cibaadadii yaa markaa u soo baxay. Markay halkaasi ka soo gudbaan yaa loo qaybin maanta ma arkaysaa anwaartii ay meesha yimaadaan oo mugdiga ay ku sugan yihiin, anwaartoodii loo qaybin, qof walba nuurkiisii, ikhlaaskoodii iyo camalkoodii adduunyada intii ula ekaa. Ruux nuurkiisa oo noqdo sida qorraxda oo kaleeto iyo ruux nuurkiisu noqdo sida xidig oo kale iyo ruux nuurkiisu noqdo sida faanuusta oo kaleeta iyo quwaddiisa iyo dacfigiisa intaba, qof walbaa intuu cibaadadiisu la ekay. Ammaanadiibaa markaa lasoo diriya, raximkii yaa lasoo diriya. Ammaano waa beeshay ummadda Soomaaliyeed, ha la ogaado. Ammaanadii cilmiga waa beeshay, ammaanadii sidqigana waa beeshay, ammaanadii xoolaha waa beeshay, ammaanatulcirdi waa beeshay. Ammaanadii waa lagu xadgudbay, laakiin xaggay istaagi doontaa. Qof walba u ogow inuu ninku gabadhiisii ku gano oo maanta cirdigeedii gano oo yidhaha saas yeesho, xaggay ka laabato, xagga ka laabatay yaad arkaysaa haddaba. Oo gabdho carruur haysta ay leeyihiin nimankii carruurta dhalay baa na odhanaya hooyadiin suuqay gashay, ilmahanaga ku odhanaya. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. War waxbaa dhici doona ammaanadaas. Qofka cirdigiisu waa ammaana, waa xaq weeye in la ilaaliyo u baahan, inaan lagu xadgudbin u baahan, in la iska jiro u baahan. Diintu waa ammaana, in la baro dadka qofka yaqaana inuu baro waa ku ammaana, waa lagama maarmaan. Qofka la baraa inuu gutana waa ku ammaano, waa lagama maarmaan. Sidaas ammaanadaas weeyaan. Cirdigii maanta ma arkaysaa waxaa imaan doonta maanta ma arkaysaa qaraabadiinimadii baa imaan doonta, raximkii baa imaan doona. Rixim goobaa soo baxay badan, kuwa abtiyaalkuu dileen baa jira, kuwa maanta in abtigoo dilay baa jira, kuwa qadiyey baa jira, kuwa af xumeeyey baa jiro, af xarar kula hadlay baa jira, kuwaanan xiriirin baa jira, xargii Ilaahay xiray kuwa gooyey baa jira. Ha ogaadeen taa inayna ku faka doonin, ha ogaadeen, ha ogaadeen. Reer hebel waay, reer hebel waay, reer hebel waay, reer hebel ha kaa saarta waaye. Ilaaha kaa dhigo riximkaa kugu daree, meeshaad berita ka dhacday ha la ogaado. Warray ha la joogo, warray ha la joogo, war ha la toobad keeno, war setagoyga ha la daayo, war ciidda in la gelaya ha la ogaado, war qof walbow riximkaad goyday soo xariiri, war ka daba tag, war intayna kugu qabsan meel kale ka daba tag, war ka daba tag, war joog, war joog, qof walba joog, rag iyo dumarba qof walba joog.
Riximkii sidaas uu soo istaagi doonaa, ammaanadii sidaas u soo istaagi doontaa. Calaa janbay siraat, labada dhinaca siraadkay soo istaagi doontaa. Ma ka gudbi doono khaa'in, kama gudbi doono. Qof khiyaano ku dhaqaaqay kama gudbi doono. Khiyaanat addiin wa khiyaanat alcirdi wa khiyaanat almaal wa khiyaanat alraxm.